Iyo markii ay bilaabatay Madaxweyne Donald Trump daandaansigiisa ka dhanka ah dadka Soomaalida ee Maraykanka ku dhaqan iyo sidoo kaleeto aflagaadada Soomaaliya iyo Xildhibaan Ilhaan Cumarba, waxaa soo baxayay dadyo fara badan oo Maraykan ah oo arrintaasi si weyn uga soo horjeeda. Maanta dibadbaxyadii ugu waaweynaa waxa ay ka dhaceen magaalada Minneapolis iyo sidoo kaleeto gobolka Maine, dhinaca kale magaalada Lewiston. Dadka Soomaalida ayaa isugu soo baxay si ay u muujiyaan carada ay ka qabaan arrintaasi, waxaana jirta in kumanaan dadka cadaanka iyo madowga ah ee Maraykanka ah ee ku dhaqan goboladaasi ay barbar istaageen Soomaalida. Haddaba waxaa igu welinaya halkan Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo ah nin suxufiyo, dabcan in badan oo idin ka mid a aad taqaanaan, si aan u wada eegno, u wada falanqeyno waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhacayay ee ku salaysan arrinta Donald Trump iyo Soomaalida. Maxamed, soo dhow ugu horreyntii.
Waa mahadsantaa, Saara.
Waa tahay. Bal waxaa si aad la socotidba maalmihii ugu dambeeyay xaalad adag ayay gelayeen dadka Soomaalida Maraykanka, haddii ay noqoto Madaxweyne Donald Trump hadaladiisa isu soo daba maaragtay socday muddada dhan oo gafafka qaar badan oo kamida lagu tilmaamay inay yihiin. Bal sida maanta dibadbixii ka dhacay Minnesota uu kula muuqday ama warbaahinta Maraykanku ay u hadalhaysa?
Sahra, waa mahadsan tahay. Waxaa muuqata in Soomaalidu ay helayaan garab weyn, ay ka helayaan communitiyada ama dadka kala duwan ee deegaanada ay ku badan yihiin. Sida aad sheegtay, Minneapolis oo kale kulamo waaweyna ka dhacay oo ay kumanaan qof kasoo qeyb galeen oo qeybaha kala duwan ee bulshada leh, bulshooyinka kala duwan sida cadaanka, madowga iyo dadka kala duwanba, kuwaas oo ay ku garab joogsanayaan bulshada Soomaaliyeed oo ay u arkaan bulsho qeyb ka ah dadka degan gobolka. Maxaa yeelay deris waa dad deris ah, waa dad ilmahoodu isku iskuulla aadaan, isku jaamacado aadaan, maxay ahaydeen meelo wax laga wada cuno, bulshada Soomaalidu ay ku milmeen sida Minneapolis oo kale iyo guud ahaan gobolka Minnesota oo qeybahi kala duwanaa ee dowladda iyo booliiskii amniga magaalada iyo gobolka ilaalinayaba ay qeyb weyn ka yihiin. Marka waa dad aan loo kala sheekeynayn iyaga iyo bulshada Soomaalida oo ay isyaqaanaan, muddana wada noolaayeen. Marka waxaa u moodaa in Soomaalidu ay tusayaan marka ay kulamadaas oo kale ay qaba dhacayaan inay tusayaan in loo arko inay yihiin amaba ay tusayaan dadka cunsuriyiinta ah iyo dadka hadallada ka dhanka ah faafinayaba inay qeyb ka yihiin bulshada Maraykanka oo bulshada Maraykanku ay garab joogto.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Madaxweyne Donald Trump, saan ognahay, ilaa bishii Sebtembar ayuu soo waday arrimahan oo sida joogtada uga hadlaya wadanka Soomaaliya, Ilhaan Cumar iyo Soomaalida isku qabanayay Minnesota. Marka hadda dadka diidmada faraha badan, dibadbaxyadan xoogan oo kumanaanka dadka ay ka qaybgalayaan, ma kula tahay in aragtidiisii hore ay wax ka bedeli karaan?
Donald Trump, Sahro, wax ku cusub maaha waxyaabahan oo ka dhanka ah Soomaalida. Waxaad la socotaa 2016-kii markii uu la tartamayay Hillary Clinton oo madaxweynenimada ay ku wada tartamayeen inuu booqday gobolka Minnesota. Gobolka Minnesota oo gobol dimuqraadi ah oo uu ogyahay inuusan waxba cod ka helin, inuu inta tegey oo Soomaalida ku tufa berigaas oo uu yidhi in dadkan la idiin keeno idinkoon ogolaanin waa wax qalada. Marka tan iyo xilligaas waxaad u malaysaa xataa berigii hore markuu madaxweynaha ahaa Soomaalida waa uu beegsaday oo wuxuu ku daray dadkii Muslim banka wadamadii imaanayay, dadku ka imaan jireen oo toddoba wadanoo Muslim ah oo u badan yihiin iyo wadamo kale markii dambe uu ku daro markii maxkamadda. Marka tan iyo markuu soo laabtayna wuu xoojiyey arrintii oo dagaalkii Soomaalida ka dhanka ahaa. Marka dagaalkaasi sina waa u fiican yahay, sina waa u xun yahay. Si waa u fiican yahay oo bulshadii Soomaaliyeed waxay ka heleen hadalhayn badan oo warbaahinta Maraykanka maanta markaa eegto, warbaahin yar iyo mid weynba, waxa laga hadalhayo waa Soomaalida oo looga sheekeynayo waxa ay qabtaan, dad baa baxaya, dadka Soomaalida waxay galaan, dadka waxtarka ah, wixii dhanaa laga sheekeynaa, halka kuwa xunna ay nagu gubayaan oo dabcan meelaha yaryar oo ciladaha community aan cilad lahayn ma jirto, meelo yaryar oo cilad ay jiraan inay wixii qodqodaan, ay buunbuuniyaan oo ay wax weyn ka dhigaan. Marka wax sahlan maahan haddaa isku soo duubto in madaxweynihii ugu awoodda badnaa adduunka oo Maraykanka madaxda ka ahaa inuu Dagaal kula galo oo aad dagaal la gasho oo wadamadii adduunka dhan ay kasii jeesanayaan, haddana waxaa ilaa hadda ay muujinayaan Soomaalidu inay adkeysi badan yihiin oo ay u bareeri karaan dagaal caynkaas oo xoog badan.
Waa tahay. Waxaa jirta in dadyo fara badan wadankan waxaa la dhahaa digsigii, macnaha wax walbaba ay ku dhex jiraan, melting pot ayay dhahaan, dhaqamo kala gedisan, dadyo kala gedisan, adduunka meelo badan ka imaada ayaa joogo, hadday noqdaan dad muslima, hadday noqdaan dad afrikaannimada kula wadaaga, hadday noqdaan dad maaragtay soo galooti dhow ahoo aada u yimid. Maxaa Soomaalida ku gaar ah oo ayaga loo bartilmaameedsanaya?
Waxaad u malaysaa marba ninkan odaga ah ee madaxweynaha ah inuu beegsanayo hadba meeshii muujada uu jeedin karo. Dabcan Soomaalidan hadda waxay u noqdeen, sida u muuqata, wax jilicsan oo uu weerari karo oo uu kusii jeedin karo. Ninkan dad badan oo waxa uu codeeyey qaarkood yihiin xagjir aada aan jeclayn dadka muhaajiriinta ah. Marka markaad meel u jeediso, markii xaalad dhiiqe uu ku jiraba, wuxuu jecel yahay inuu meel kale isaga wiciyo. Marka indhihii ayuu kusii jeedinayaa. Soomaali ayaan dhowda waxaa la socotaa inuu Hindida yiri shaqooyinkiinii qaadanayaan, waa u socon weyse cabaar markii laga hadlay. Hadda Soomaalida marba qolo ayuu marka ku gambanaya. Soomaalidana dabcan waa dad wadanka ku cusub marka loo eego communitiyada kale muddada ay joogeen, oo inta badan Soomaalida 30kii sano ugu dambeysay ay wadankan yimaadeen. Tiro ahaan wax aad u badanba ma ahan, waa 200 iyo dhowr sida la qiyaaso. Marka intooda badan ama kala barna waxay ku dhasheen wadankan oo waa muwaadiniin wadan ku dhashay. Waxa aanba sharciga Maraykanka haysan oo Soomaalida marka la isku daro, waxay yidhaahdaan wax aad u yar, tiro aad u yar ayay ka koobanta. Marka waxaa u malaysaa dagaal aan meel la gaari doonin inuu iska bilaabay oo uu dadka kusoo jiidanayo ama dadkaas taageerayaashiisa ah ugu sheegayo inuu wax qabanayo.
Waayo, maxaa ku gaara Minnesota ayadana sidoo kaleeto Soomaalida degan? Waayo waxaan ognahay TPS ka dadkii uu diiday xataa in loo cusboonaysiiyo Minnesota ayuu si gaara u carabaabay. Mar walbuu hadlayo Minnesota ka hadlaa, sidoo kaleeto si gaara gobolkaasi waxa uu dhahaa waxaa laga geystay waxyaabo ku salaysan musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Marka Soomaalida Minnesota keliya muxuu u bartilmaameedsaday?
Gobolkaas qolooyinka xagjirka ah muddaba warbaahintooda waxay ka hadlayeen musuq maasuqa gobolkaas xilligii Feeding Our Future, dad badan oo Soomaaliya ay ku lug yeesheen, hay'ado badan oo Soomaaliya ay ku lug yeesheen, waxyaabihii oo dhan ayay muddaba ka hadlayeen. Marka waxaa u malaysaa wax u shaqaynaya inuu u arkay. Sidoo kale guddoomiyaha gobolkaas doorasho ayuu geli doonaa dabcan oo gobolka Minnesota ka dhacaysa, guddoomiyaha gobolka loo ordaayo. Marka waxaa laga yaabaa Tim Walz.
Tim Walz.
Marka waxaa laga yaabaa in uu doonayo inuu kala qaybiyo bulshada Soomaalida iyo bulshada kale meesha ku nool, si ugu yaraan uu qof jamhuuri ah oo gobolkaasi ugu guuleysan karo, sida uu iska dhaadhicinaya. Laakiin gobolka Minnesota gobol dimuqraadi mar walba u codeeya Ha, oo blue state ah inuu yahay, oo xitaa mar waxaa jirta doorashada Maraykanka madaxweynaha gobolada dhan ay musharaxii Jamhuuriga u codeeyeen, oo gobolkaas kaliya oo blue ka ahaa oo dimuqraadi u codeeyeen.
Blue State.
Marka dabcan arrintan waa wuxuu isku dayayo. Waxa kale oo ku shidayana waxay tahay Ilhaan Cumar oo u arko dabcan qof gamban weysay oo ka jeesan weysay, markuu hadalla aad adag yiraahdaba intay aamusi lahayd ayadana u jawaabaysa, oo mar walba warbaahintu ay marka waa aragtay Kongareeska Maraykanka kale marka dhex maraysa xataa lasii sugaayo oo su-aalo si ugu turto. Marka iyadana xoogaha inuu iska dhex arka ayaa muuqata oo Ilhaan uu dagaal adag kula jiro. Marka waxyaabahaasoo badan iyo Soomaalidii ah bulsho aan gambanayn oo bulsho meel walba, dhinac walba, hadda Minnesota iyo Ohio gobollada ku badan markaad tagto iyo xataa Seattle, inay laamihii dowladda meel walba ku jiraan, dowladdii federaalka xataa oo Maraykanka ay ku jiraan. Marka dad wuxuu u arkaa xoogahay yaa uu
Minnesota dhowr jeerna waad booqatay dabcan oo waa tagtay statekaas. Marka bal waxaad iiga warantaa Soomaalida waxyaabaha la dhihi karo hadda way uga dhex muuqdaan gobolka, maxaa ka mid ah?
Meelo badan, meelaha aan ka dhawaajinay sida waxbarashada waa ku jiraan, oo iskuullo ayay maamulayaal ka yihiin, oo macalimiinta jaamacadaha ay qayb ka yihiin. Waxay ku jiraan laamihii amniga dowladdii, oo hadda waxaaba la socota doorashadii ugu dambeysay duqii magaalada Minneapolis inuu nin Soomaali ah oo ku sigtay inuu ku guuleysto. Magaalo kale oo ayadan Minneapolis ku dhegan waxaa maayarka ah gabar Soomaaliyeed. Labadii aqal ee sanadkii iyo aqalkii hoose ee gobolkaba Soomaali ayaa qayb ka ah. Marka dhinac walba ganacsigii haba sheegin, ganacsiga aad ayay Soomaalida ugu lug leeyihiin.
Marka dhinac walbo aad eegto nolosha Soomaalidu waa dad la qabsaday, dad wax soo saar leh oo qeyb ka ah bulshada gobolkaas.
Waayahay, bal waa usoo noqon doonaa. Anigii adigii daawadayaashaba aan wada daawano. Minnesota ayaan aadaynaa oo dabadbixi ugu weynaa oo dad ay isugu soo baxaan convention centerka, hoolka shirarka ee lagu qabto ee gobolkaasi lagu qabtay, oo kumanaan dad ay kasoo qaybgaleen, ku dhawaad 5000 oo qof ayaa cadaan iyo madow isku jiro, Soomaali aanan ahayn. Bal aan wada yara daawano muuqaalkan.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta.
Waa tahay Maxamed, waad aragtaa xaalka halka uu marayo. Madaxweyne Donald Trump waxa uu ku daadiyey ciidamadii ugu badnaa gobolkaasi Minnesota. Xaalka maxay kula tahay inuu ku dambeyn doono maalmaha soo socdo, maadaama haddee ay muuqanayso durbaba jaaliyadihii gobolkaasi iyo ciidamadii madaxweynaha uu geeyay halkaas aragti ahaan inay sii kala fogaadeen xataa oo cadaawad ay abuureyso tan?
Horta waxa muddaba uu maalmahan hadda ka socday howlgalkaas, tirada dadka ay qabteen oo kale waxaaba la sheegaya inay tiro aad dadka u yar tahay. Waxyaabaha kale ay geysteen waxaa ka mid ah in dad muwaadiniin ah ay xirxireen oo Soomaali ay ku jirto. Maamulkii magaalada, duqa magaalada iyo hay-adda ACLU la yiraahdaba waxay sheegeen in dadkaasi ay dembiga keliya ay galeen ay tahay inay qof Soomaali ahaana u muuqdaan oo lagu beegsaday Soomaalinimada. Hadda CNN ko kale maanta sidaasoo kale waxay ka hadlayeen wiil Soomaali ah oo warbaahinta la hadlay oo ay ka sheekeynayaan ay lahaayeen nin muwaadin ah oo sharcigiisa haysto oo leh muwaadina ahay ayay xireen. Marka warbaahinta aad u hadalhayaan in qof wadani ah oo wadanka sharcigiisa haysto la xirayo. Dabcan waxayna abuurtay cabsi xoogan, siiba dhalinyarada jaamacadaha aada oo ku qasbanaaday in ay sharcigooda ay mar walba sii qaataan. Jaamacadaha qaar waxaa la sheegayaa marka warbaahinta maxalliga ah ay soo tabinayaan jaamacadaha qaar inay gargaar u fidinayaan oo looyaro ay ka caawinayaan ardayda qaar ee cabsida dareemaya, ay guryo siinayaan, waxyaabo badan, adeegyo badan, in xitaa macalimiinta ay u sheegayaan inay la shaqeeyaan ardayda cabsida qabta oo kalaasyadii ay qaadan lahaayeen xitaa mararka qaar si virtual looga dhigo oo online inay ka qaataan intii ay jaamacadda imaan lahaayeen oo ay u bareeri lahaayeen. Marka si guud wadanka markaa eegto, Sahro, waxaa muuqata Donald Trump in uu hadda hay-addiisa ICE howlgallada ay wadaan wadanka dhan ay ka wadaan in cadaadiska u badna hadda uu soo gaaray. Hadda Miami oo kale doorasha ka dhacday, waa la socotaa, toddobaadkan Talaadadii lasoo dhaafay. Magaaladaasi Miami 30kii sano ugu dambeysay dimuqraadi qof ah oo maayarka magaalada ku guuleystay ma aysan jirin. Hadda doorashadii dhacday si lama filaana waxaa ku guuleystay gabar dimuqraadi ah, waxayna ku ololeynaysay inay kasoo horjeedo ICE iyo howlgaladeeda. Magaaladaasna waa magaalo ay ku badan yihiin dadka Laatiinaha loo yaqaano, Laatiinaha oo u badan Cuban. Marka in magaaladaas ay isbedeshay oo dimuqraadi uu kasoo baxay, hadda Donald Trump wuxuu kaga badiyey gabadhii la tartamaysay Harris ilaa 20 dhibcood wax ka badan. Gabadhan hadda dimuqraadigana intaas in ka badan ayay kaga badisay qofkii Jamhuuriga ahaa. Marka waxaa u malaysaa in xataa bulshooyinkii dhan Trump wax uga codeeyay markii hadda doorashadii ugu dambeysay oo Laatiinuhu ay kamid yihiin ay kasoo horjeesanayaan. Maxkamadihii ayaa iyana sii wada cadaadiski. Nin waxaa jiray hadda kahor ay musaafuriyeen gobolkan lagu dhegano Maryland oo kale ay ka musaafuriyeen oo la geeyey El Salvador, ninkaasoo in la soo celiyo maxkamad ay amartay. Ay dhaheen mar Liberian geynaynaa, mar ay dhaheen Kampalan geynaynaa, marba ay dhaheen. Shalay maxkamada xukuntay in ninkaas aan la ceerin karin oo qasabtay in la sii daayo, xabsiga laga sii daayo.
Gobolkan aan joogno waxaa jirta xataa dhalinyarada darbiga kasoo booday asbuuca gudihiis in laba kamida Soomaalida la siiyey sharciga. Daraad midaa la siiyey, Jimcihii aynu soo dhaafnayn midaa la siiyey. Marka judiciaryga waxay yidhaahdaan oo cadaaladda way ka madax banaan tahay qaybta fulinta oo madaxweynaha, oo had iyo goorba waxa iyaga sax la ah ayay sameynayaan inta badan. Dabcan saad sheegtayna, Virginia iyo New Jersey iyo New Yorkna waa tii dimuqraadiga ay heleen.
Ay heleen, haa. Waxaa kaloo jirta in warbaahintu ay hadal hayaan gabadha ah wasiirka amniga gudaha, xogayaha amniga gudaha ay yidhaahdaan Homeland Security-ga, ha, Kristi Noem.
In cadaadis badan ay wajahayso oo iyada iyo ninka Aqalka Cad u qaabilsan arrimahan deportationka ama masaafurinta aysanba isla hadlin. Marka inkastoo Trump si publicly ah uu sheegay in gabadha uu taageersan yahay, saraakiil Aqalka Cad ayaa warbaahintu waxay tibinayaan inay xoogga saarayaan in gabadhaas xilka laga qaado oo ay kursiga banayso. Waxaana la saadaalinayaa guddoomiyaheena gobolka Virginia oo jamhuuri ah, hadda xilka uu kasii dhammaanayo, waxaan u malaynaya maalm asbuucyaba inay u harsan yihiin, ninkaas in loo wado inuu noqdo xogayaha cusub ee amniga gudaha. Laakiin waxaa cajiiba in dad isaga ku dhow dhow ay hadleen, ay yidhaahdeen guddoomiyuhu ma rajaynayo inuu xilkaasi qabto maadaama uusan la dhacsanayn howlgallada ICE iyo sida ay u wajahayso dadka guud ahaan Maraykanka oo dhan. Marka haddiiba uu ku biirayo maamulka Biden, aan iraahde Trumpna, uu jeclaan lahaa waxyaabo aan siyaasad ku shuqul lahayn sida ganacsiga ama meelaha kale inuu xil ka qabto. Marka wasaaraddii amniga gudaha ayaa u malaysaaba in xoogahay oo ahayd wasaaradaha ugu muhiimsan wadanka in xoogahay isha laga gembinayo. Marka waana waxa keenaya wadankao dhanba u muuqata in aad aan loogu faraxsanayn howlgalladan ICE ay wado oo loo arko inay yihiin kuwa ka badbadaysa.
Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayuu kaasi ahaa, suxufi degan gobolkan Virginia. In badan oo idinka midana aada nagu xasuusataan in aniga iyo asagaba aan kasoo wada shaqeynay muddo dheer laantii afka Soomaaliga ee VOA da oo xilli dhaweeta xirantay beri dhexdaasiya. Dhegaystayaal iyo daawadayaalba, waxaa naga xusuusina wararka ku salaysan Donald Trump, Soomaalida iyo gobolka Minnesotaba way isu soo tarayaan waqtiba waqtiga ka dambeeya, xaaladuna xasaasi ayay u ekaan kartaa meelaha qaarkood. Haddaba wixii warara oo la xiriira Minnesota, Soomaalida iyo Trump hadaladiisa iyo siyaasada guud ee dalka Mareykanka, si toosa ayaad nagala socon kartaan haddii Allah awooda la ogolaado barnaamijyadeena ka baxaya qaabka online-ka TV-ga Somali Coverage TV ee YouTube-ka iyo Facebookaba. Inta ka horeysana, Maxamed Bashiir, aad baad u mahadsantahay.
Waa mahadsanta, Saara.